Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, waxaan ku taageeraynaa inta uu xilka hayay, shaqada ou qabtay oo horumarka uu ka sameeyey, oo midda doorashada haddii ay tahay, midda cadaaladda haddii ay tahay, aad iyo aad ayaan u taageeraynaa. Soo kuma taageerno inta uu qabtay? Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Qodobkaas waa sida aada u aqbasheen oo aada u soo dhoweydeen oo u taageerteen ayaan u guddoonnay. Waxaa kaloo jira oo qodobka labaad ah, sida aada la socotaanba, madaxweynihii hore oo xilkiisu dhacay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 8 bilood ayuu xilkiisu dhacsan yahay. Waxay ahayd inuu noqdo musharax iyo inuu noqdo nin ummadda u soo adeegay, laakiin aan hadda xil ka rabin oo xilka u wareejiyey. Labadiiba midna laguma hayo. Madaxtooyeu joogaa, wuxuu faragelin ku hayaa xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha shaqadii loo idmaday oo u horeydo doorashada dalka inay ka dhacdo ahayd, amniga iyo cadaaladda wixii quseeya intaba faragelinuu ku hayaa. Ilaa iyo hadda meeshaasuu fadhiyaa. Ma qabato ummadda Soomaaliyeed in qof aan dadka xil u hayn oo xilkiisii dhacay oon xil suga sheegan oo weli meeshuu ku sugi lahay, ilaa waa inuu magaalada dhinac ka dego, waa inuu xilka wareejiyo, laguma hayo. Madaxweynihii hore waa iska joogaa, ma iska jooga? Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda faragelinoo ku hayaa, arrimaha cadaaladda faragelinoo ku hayaa, arrimaha amnigana faragelinoo ku hayaa, xilna nooma hayo. Waxaa ka mida arrintaas inaan wax iska dhahno xafladda, waxaa ka mida inaan wax iska dhahno arrinta madaxweynihii hore uu ku sugan yahay. Haddii intaan sheegayo mid ka mida aanu yeelay, soo ma aha inaan soo bannaan baxno, inaan xuquuqdeenna difaacno. Si dastuuriya ayaan u mudannahay inaan bannaanbax aan ku caddaynayno waxa qaladkaa nalagu hayo, waxa aan rabnana aan ku sheegayno, inaan soo bannaanbaxno xaqaan u leenahay. Waxa ahaa qodobka kalena inaan ka tashanno, wax iska nidhaahno sidii aan arrintaa iyadaa uga go'aan uga qaadan lahayn. Waxaad og tihiin, waxaa ka mid a arrimaha uu faragelinta ku hayo odagu, gabar ilaahay haddaan raqdeediina lahayn, ruuxeediina lahayn, cadaaladda ha baarto dhibaatada lagala kulmay waad maqlayday. Gabadhaas keligeed ma maqna, ummad badanaa maqan, laakiin iyada si cad ayaa arrinteedu u caddahay oo iyada un la og yahay ayay gacan gashay, waana maqan tahay, nolol iyo geeri lama hayo. Cadaaladdu inay baarto ayaa ra-iisul wasaaraha amarkiisii ahaa saas oo ahaa arrimo u idman yahay ka mid a ayaa faragelin lagu hayaa iyadan. Marka arrimahaas oo dhan waxaan go'aankan maanta xafladdan u dhignay oo aan shirka u qabannay arrimaha noocaasa oo madaxweynihii hore oo xilkiisii dhammaaday oo dadka reer Muqdisho ku hayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ku hayo, in wax la iska yidhaahdo, ra-iisul wasaarahana la taageero.